Baaqani ayaa ardaydani cod dheer ay ku lahaayeen mudane wasiir naqanci. Fariintani ayaa ardayda jaamacadda Togdheer International University u gudbiyeen qaab mudaharaad si nabad ah oo ay usoo qabanqaabiyeen ardayda jaamacaddaasi, kadib markii wasiirka waxbarashada Somaliland Master Habane dhowaan ku dhawaaqay in ruqsadii lagala noqday jaamacaddaasi. Mudaharaadkani ayaa ka bilaabmay afaafka hore ee jaamacadda Togdheer International University, iyagoo ardayda uga sii gudbay wadada halbowlaha ah ee tagta fagaaraha ku yaala xarunta gobolka Togdheer si ay ardaydu u muujiyaan cabashadooda. Balse maamulka gobolka Togdheer iyo ciidamada ammaanka ayaa dib u celiyey ardaydaasi. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ugu jawaab celiyey sidan.
Iyo mataqaanaa maamul ahaanba waan dhex gelna markaa taliya qaybta guryaheeniina geeya, wixiina ka soo baxan waan isku wada soconayna.
Horta ma ismaqlayna? Ardaydiisa miyuu doonaya? Carruurtiisu inay waxbarasho dhasho miyuu doonaya?
Ardaydani oo ka koobnaa dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa sheegay inayna marnaba aqbalayn go'aanka ka soo yeedhay wasiirka waxbarashada Somaliland.
Wasiirku annaga aayahayaga haddaan dhalinyaro nahay kamuu talinin. Shakhsiyaddayda markaan ka hadlo, ardayad baxaysa baan nahay, waa laygu tabcay, 3 sanaan wax soo dhiganayay. Maanta tacabkaygii inuu meel ku rido oo anoo isu diyaarinaya xafladeedii qalinjebinta uu yidhaahdo jaamacaddaad ka qalin jebinaysay waa fake oo waan kala noqday rusqadii, ma aha mid aan marnaba aan anigu ka sugaynay wasiirkayaga aan wax u dhibaynay waxna barayay. Arrintanna waxaan u muuqataa inay tahay arrin laga soo shaqeeyey. Anigu maanta waxaan ku faraxsanay qalinjebinteeda, anoo ku faraxsan inuu maanta haddana se uu ku celceliyo rusqadii baan kala noqday, ma aha mid aan marnaba anigu aan ka sugayay wasiirka. Wasiirka iyo inta la socotoba waan dhaleecaynaynaa. Arrintaasina waa arrin laga soo shaqeeyey, ma aha arrin marnaba uu ka fiirsaday wasiirku.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa wasiirka waxbarashada, dhammaan dowladda Somaliland in ay wax ka qabato ardayda mustaqbalkoodii looska la geliyey ee la burburiyey iyo jaamacadda lala tacaalayo. Waxa aan si gaara ula hadlayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Habane, oo geliyey in ka badan 3000 oo arday mustaqbalkoodii iyo hadafkoodii madow iyo mugdi geliyey iminka. Waxaan leeyahay wasiir, hadallada kaa soo yeedhay ma aha kuwii mas-uul ku dhaqmi jiray. Waan awdayaa ma aha hadal mas-uul, waan xanibayaa ma aha hadal mas-uul.
Wax nasiib darraa, ayaan darraa aan hore loo arag, Somaliland hore uga dhicin, cadaalad darraa oo aan hore loo arag wasiirku ku sameeyey jaamacadda Togdheer International University, jaamacaddaasi oo 7 sano furayd, saddex dafcadood ka qalin jebiyeen ayuu oo wuxuu yimi maalintii u dambaysay ee lagaga jaray magaca laga beddelayey ayuu yimi, magacii buu ka beddelay. Wasiir wafdi buu soo diray wasiir ku-xigeenka. 7daas sanaba dee liisankeeda way lahayd, dad baa ka qalin jebinayey, kuwaa imika 4 sano dhiganayey, kuwaa 5 sano dhiganayey. Waxaanu aragnaa cadaalad darro, waxaanu aragnaa waxaan in aan soconayn, waxaanu aragnaa waxaan hadal wasiir ahayn, waxaanu aragnaa waxaan Somaliland dhex ka noqon karayn.
Ardayda hadda qalin jabinaysa buugga gacanta ku haysa, waxaan leenahay wasiirku intuu soo fadhiistay maalintii hore jaamacadda laga sheegay dhaleecaynta, wuxuu idhi jaamacaddu waa legal, qofkii wax ka sheegan xadhig buu ku mutaysanaya. Maanta oo in taagannahay intaanan semester 8 aanan dhammayno, wuxuu idhi jaamacaddu waa in legal. Anu waxaan leenahay wasiirka, hadalka aad odhanaysid kii hore iyo kii dambaba dib u hubso.
Waxaan ugu booqanaa wasiirka inuu iscasilo, because waxaan wadi karin, ma wadi karo wasiirkan. Wasaaradda waxbarashada gacanta kuma hayn karo. 800 arday buu doonaya inuu mustaqbalkooda hoo ku rido. Taas annaga nooma qalanto. Waxaan leenahay mudane wasiir, Togdheer International University waa jaamacad sharciya, sharci baanu ku taagannahay.
Ilaahayow haayo maya mar naga wada yeedhsin. Marka waxaan wasiirka leenahay hadal caadiya oo macquula inaanu ka hadalna ayaanu jecelna.
Waxa anagu aanan ilaaweyn oo weligayo naga aanan ka tegayn in askarna lagu soo hogaamiyey annagoo imtixaanka ku jira oo waraaqihii waxaanu ku qorray aanan garanayn oo askarna la soo istaagay oo ay ka dambeeyeen dad magaalada jooga. Wasiir, waad ceebowday. Annagu waxaan rabnaa inaad ku noqotid go'aankaaga.
Jaamacadda Togdheer International University oo ka mid a jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay ayaa ruqsadaasi lagala noqday imaanaysaa maalmo kooban ka hor markii la bedelay magacii jaamacaddaas oo horey loo odhan jiray Addis University College, iyadoo ka mid ah jaamacadaha ugu ardayda badan ee ku yaala gobolka Togdheer. Sakariye Ilyaas Axmed Jakaarta, wararka STN, Burco.